Geesinimo oo hadalkiisa ayaa caddaayo, cidda uu la hadlayo meella uma soo mari jirin. Khaasatan wuxuu la hadli jiray marba xukuumaddaa joogta ayuu tilmaami jiray oo odhan jiray: "War waxaa inoo toosiya, war waxaa ummadda ka toosiya."
Dadaalkii badnaa iyo daalkii badnaa intaa ayaamaha soo wadnoo dhanba maanta waxaan ku ilaawaya in siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee loogu magac daray Sheekh Aadan Siiro maanta halkaa lagu soo gabagabeynayo, ama abaalmarinaha intaa laaleegna lagu bixinayo. Waxaanan ilaawi karin oo aan aad ugu mahadnaqayaa faamiliga sheekha oo ugu horeyso Sheekh Nasiiba, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud.
Ummadnimada ayuu ku dadaali jiray. Waxyaabaha ugu badan ee xagga ummadnimada uu ka qaban jiray waxaa ka mida sida waqafkan xabaalaha. Waxaa ka mid ah xaafadayada ilaa hadda waxaa ka jira sanduuqii uu sameeyo Miskiin Kalkaal la yidhaahdo, oo tiraba dhowr iyo 40 qoys labadii bilood raashin laga siiyo.
Hargeysa, Somaliland, waxaa lasoo gebagabeynayaa oo loo fadhiyaa dowladii siirada ee masaajidka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey lagu qabtay. Dowladani ayaa ahayd dowro uu sheekhu qaban jiray muddo dheerna uu soo waday, xamaasad iyo xiise weyna lahayd. Haddaba dowladii halkii ayaa laga sii amba qaaday. Maanta waxaynu fadhinaa gabagabadii iyo munaasabadda xafladdii. Haddaba bal waxaa ila taagan mid ka mid a culimada ku xidhan masaajidka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, mas-uulka ka ahaa ee ku yaala xaafadda Xawaadle. Sheekh warri, soo dhow.
Maasha Allah, waa kuu dhowahay. Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa, sidaa aad u sheegtay, waxaynu soo gebagabaynaynaa oo maanta loo fadhiyaa waxa weeyaan waa dowladii siirada loogu magac daray Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay fadligiisa waxaan ka mid ahay anigu ducaadda ka dadaasha masaajidkii Sheekh Aadan Siiro ayaan ka mid ahay. Sheikh ma ihi, laakiin waxaan ahay raggaa dulaabta ahee hadda uun mataqaanaa dacwadda halkaa ka wadaan ka mid ahay. Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa, sidaan shiikha yacni inta aan ka ogahay ayuunbaan ka sheegaya. Intaan ka ogahay wuxuu ahaa shiikhu mujtahid buu ahaa, wuxuuna dadaalkiisa ugu badan saari jiray xagga ummadnimada. Ummadnimada ayuu ku dadaali jiray. Waxyaabaha ugu badan ee xagga ummadnimada uu ka qaban jiray waxaa ka mida sida waqafkan xabaalaha. Waxaa ka mid ah xaafadayada ilaa hadda waxaa ka jira sanduuqii uu sameeyo Miskiin Kalkaal la yidhaahdo, oo tiraba dhowr iyo 40 qoys labadii bilood raashin laga siiyo ayaa ka mida. Waxaa ka mida dowladdan aynu maanta u fadhino oo uu si joogtaa u qaban jiray, Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa. Waxaana Ilaahay ku irsaaqay shujaaca, geesinimo, oo hadalkiisa ayaa caddaayo, cidda uu la hadlayo meella uma soo mari jirin. Khaasatan wuxuu la hadli jiray marba xukuumaddaa joogta ayuu tilmaami jiray oo odhan jiray: "War waxaa inoo toosiya, war waxaa ummadda ka toosiya, war waxaa qabta, war sidaa ka daaya," ayuu odhan jiray. Sidaas daraaddeed, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxa weeyaan xuskiisii waa taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala culimo ayuu uga sabab uga dhigay in dib mataqaanaa loo nooleeyo aathaartiisii. Aasaar badan oo uu leeyahay baa u baahan in dib loo nooleeyo, culimmaduna ay mataqaanaa inay kaga daydaan ay lagama maarmaan tahay.
Sidoo kale waxaa ila taagan Nuurudiin Cumar Madar oo ah dhallinyarada masaajidka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey ee qaybta ka ah masaajidka kusoo maxayday barbaaray, iminkana maxayday ka mid a dhallinyarada masaajidkaasi. Nuurudiin, ugu horreyn dowladda maanta halkan laga soo gabagabaynayo iyo Aadan Siiro, Allah u naxariistay, ayaan doonayaa bal hadda inaad ka warranto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay tartankan. Tartanka waa kalkiisii saddexaad, gaar ahaan marka la eega siiradana waa kalkiisii koowaad. Siiradu way ka duwan taho, waa tartan uu ka suntanaa sheekhu, taasaa ka duweysa in kii kale qur-aankaa ka duweysa. Sheekhuna aad buu ugu suntanaa siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Magaciisa baa ahaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo, naxariis waasacna Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Tartankan wallaahi qiimo weyn ayuu maanta u leeyahay, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta weliba reer Hargeysa, waayo waxaa kasoo qayb galay 3700 baa soo diiwaangeliyey. Haddana 3700 imtixaan baa lagu kala saaray. Waxaa soo baxay 1200 arday. 1200 arday ayaa maanta laga abaalmarin doonaa, arday dhowr iyo 20 gaadhaysa. Intaas abaalmarin dee gaadhiga ugu sarreeyo, dee beydkii ay soo booqanayaan oo dee siiradu way dhigteen, haddana xaramkii bay tegayaan oo markaasa practical ahaan bay kusoo qaadanayaan. Awal waxaynu arki jirnay iyadoo IT-ga theory iyo practical lagu qaatay iyo dee waxyaabaha maanta, laakiin siiradii baa la dhigtay, practical waa lagu soo qaadanaya oo cumradii baa la tegaya insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan wada rajaynaynaa guul dhammaantood. Muhiimadduna maaha in intaa guulaysto keliya maahe, muhiimaddu waynanu baranay siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xabiibkeeniya oo la doonaya inaanu ku dhaqanno, dadkiina aynu gaadhsiino intaa la dhiganayay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Sheekh Yaasiin Cabdiraxmaan, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa macalinkii dowladda dhigayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sheekhu. Dee waxyaabo ka baxsan xataa muqararkii oo dee ardayda ugu filanba cibar iyo dee waxyaabo aad u muhiima ayuu sheekhu sii waayey. Aragnimona intaa dheer uu lahaa sheekhu siirada oonu soo xulnay awgeed ba haddana intaasoo dhan uga sii faa'iideeyey. Aad baan ugu mahadnaqaya sheekh.
Nurudiinow, adiga micno noocooyay kuu samaynaysaa masaajidkii Aadan Siiro oo maxay ahayday khadiimka ka ahaa, mas-uulka ka ahaa, inaad ku barbaarto, aad qayb ka noqoto, micno inteen leeg bay kuu samaynaysaa?
Wallahi maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo. Farxadda aan maanta dareemayo, wallahi aad baan u faraxsanahay run ahaantii, waayo sheekhaygii Allah naxariista, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo haddana maanta taariikhdiisii iyo siradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheekhu qayb ka ahaa maanta la sii wado, dee farxad ka weyn oo aan dareemi karaa ma jirto. Dadaalkii badnaa iyo daalkii badnaa intaa ayaamaha soo wadnoo dhanba maanta waxaan ku ilaawaya in siradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee loogu magac daray Sheekh Aadan Siiro maanta halkaa lagu soo gabagabeynayo, ama abaalmarinaha intaa laaleegna lagu bixinayo. Waxaanan ilaawi karin oo aan aad ugu mahadnaqayaa familiga sheekha oo ugu horeyso Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo ay ku xigto Sheekh Doctor Asma Aadan Xaaji Maxamuud, oo labaduba qayb weyn ka ahaa barnaamijkaas uu qabsoomi lahaa. Waan aad baan ugu mahad celinaa. Abaalkaasna dee waa mid inagu wada leeyahay waalidkeen inaynu dhammaanteen qaybigooda noqon. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad
TV. Shukran, jazaak Allah.